Suuratu lhumazati makiyatun wa aayaatuhaa 9. Suuraddan waxaa la yidhaha magaceeda suuratu lhumazati baa la yidhaahdaa, waa makiya. Humaska waxaa looga jeedaa waa xanta. Suuraddaana waxay ka hadashaa, waa makiyo, waxayna ka hadashaa waqad taxaddathat can aladiina yuciibuuna annaas, kuwa dadka ceebeeya, wa ya'kuluuna acraadahum, dadka sharaftooda iyo marwadooda cunahaya, bidacni waalintiqaasi waalisdiraa, dadkiibay wax ka sheegahayaan, nasabkoodiibay wax ka sheegahayaan, kii dhintay wax ka sheegahayaan, kii noolaybay wax ka sheegayaan, shiiq iyo shariif iyo shaab midna dayn maayaan, ummaddiibay ku jeesjeesahayaan. Wa bisukhriyati waalistihsaa ficlu sufahaa, sida waxa weeye jees-jeeska iyo waxaas oo dhan bay ku samaynhayaan, xoolihiibay uruurinhayaan, waxa weeye waxay cunayaan agoonta xoolahoodii, waxay samaynhayaan wax kasta oo xaraam ah. Dadka nuucaasa oo dunuubta nuucaa sameeya oo ummaddii isku dirahaya oo ummaddii xamanhaya oo nasabka wax ka sheegahaya oo sharaftii meel uga dhacaya oo aan oqoonin sheekh, oo aan shariif oqoonin, oo aan shaab sharfayn, oon culummo macallim daynayn, oon waalid daynayn, oon mid nool daynayn, oo mid agoona aan daynayn, oo aan miskiinka nabadgelayn. Suuraddaani dadka nuucaas ahoo muslimiinta Ilaahay ku taagay bay ka hadashaa. Gaar ahaan waxay ku soo degootay gaalada qaybo ka mid ah, weliba nin la yidhaahdo Akhnas ibnu Shariiq aa la yidhaha magaciisa ay ku soo degootay. Akhnas ibnu Shariiq wuxuu ahaay asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu cadow ku ahay, waxbuu ka sheegi jiray, waa cay jiray baa la yidhi, wuu xamo jiray, waa ceebay jiray markay soo qaabilayaan iyo markay sii jeestaan intaba. Laakiin cibradu suurad walba markii lagu yidhaha dadkaasay ka hadlayda ku soo degootay, macnuhu ma aha inay dadkii keligood oon mar kasta taagan tahay ma aha. Waxaa la yidhaahdaa alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi asabab. Waxaa mar walba la fiiriyaa xukunka aayaddu caam ay ku noqonayso, laakiin lama fiirinayo hebel bay gaar ku tahay, lama fiirinayo hebel bay gaar ku tahay, lama fiirinayo, caamkeedaa la fiirinhayaa. Waxay caam xukunkeedu ku noqonaysaa qof walba oo xanta iyo ceebaynta muslimiinta daba jooga. Qofkii muslimiinta ceebeeya suuraddan baa ka hadlaysa, qofka muslimiinta xamanhaya suuraddan baa ka hadlaysa, nasabka bini aadamka qofka wax ka sheega suuraddan baa ka hadlaysa, qofka aan qiyaamadii iyo waajibaadkii Ilaahay la imaanayn oo qiyaamadii ka cabsanaynin cadaabta Ilaahay oo adduunyada bis aruurinaya suuraddan baa ka hadlaysa. Cadaabta ou Ilaahay agtiisa uu ka mutaysanhayo kulligood waa lagu sheegahayaa. Marka xantu sideedaba waa shay xaraam ah, namiimadu waa xaaraam, xantu waa xaaraam. Ilaahay xanta markuu ka hadlayo wuxuu yidhi ayuxibbu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuhu. Ma jeclaa midkiin ma jeclaan lahay inuu cuno walaalkiis hilibkiisoo meyda haddii lagu odhan lahaay ruuxaani waa walaalka, waa meyd, hilibkiisa gooso cad ka mid ahe cun haddii lagu dhihi lahay, maxay kula noqon laheed? Maxay kula noqon laheed? Aad baad u kohan laheed. Sidaas oo kale ayay la mid tahay qofka markaad xamanayso, hilibkiisii baad cunaysaa. Haddii aad sooman tahay ee aad xan samaydo, xalaashii gabdha wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayagoo sooman ee la imaanaya xanta, markaasuu yidhi xalaashii Ilaahay bay ka soomeen, xaaraamnayna ku afureen buu yidhi. Soonkaagii sawaabkiisii baa burahaya. Sidaas oo kale xanta markuu ka hadlaayay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xadeeyey ama ku miisaaliyey ama ku tacriifiyey dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa qofka muslimka ah oo toosan oo wanaagsan oo wax ictidaara oo aad macnaha wax uga hadasho aysan jirin, jarxi iyo wa tacdiil iyo qofka asbaabo oo qiibada markaas la takhsiisay oo lasoo reebay way jiraan, laakiin intii midna adigoon haysanin inaad qofka wax ka sheegto waxa weeye shay oo kohanayo inaad ku tilmaanto.
Xan buu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay maalin Caaisha waxay tidhi baa la yidhi, xasbuka min Safiya kada wa kada. Gabadha Safiya la yidhaahdo waa rasuulkaa qabay calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaaga filan bay tidhi saa iyo saa, waa gabar gaaban oo sidaa ayay tidhi baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku hadashay maanta kelimo haddii lagu dari lahay badaha, badaha haddii lagu daro hadalka aad tidhi xumaanta uu qabo, wasaqda uu qabo, foolxumada ka imanaysa badda sidaa haddii loogu dara buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wasaq bay ka dhigi laheed buu yidhi. Hadal xun oo aan wax macnaha loo adkaysan kara ahayn ayaad ku hadashay baa la yidhi. Marka sidaasoo kaleeta weeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku yidhi. Xanta marka aad bay u xun tahay walaalayaal muslimiinay, xanta waa in laga fogaadaa, waxa weeye waa in laga dheeraadaa oo ummadda looga digaa. Waa shay xun oo adiga waxa weeye qiyaamada markaad timaado qofkii aad xamanaysay baad u shaqaynaysaa, salaadaadii sawaabkeedii baa la siin hayaa, soonkaagii baa la siin hayaa, qur-aankaagii baa la siin hayaa. Marka adugu intaan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar lagaa qaadanaynin, waa inaad qofka walaalkaa istixlaal ka dalabtaa. Icafi waa inaad tidhaahdaa, waa inaad nasabkiisa nabadgelidaa, waa inaad sharaftiisa nabadgelidaa, waa inaadan marwadiisa meel uga dhicin. Muslim kaamila wuxuu qofka la yidhaahdaa markuu muslimiinta nabadgeliyo, markii carabkiisa laga nabadgalo, markii lisaankiisa laga nabadgalo, markii gacantiisa laga nabadgalo, markaasuu qofku muslim yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslim kaamila waxa weeye qofku markii carabkiisa laga nabadgalo oo gacantiisa laga nabadgalo, muslim kaamila kaasaa la yidhaahdaa. Qofka muhaajirkaana waxaa la yidhaahdaa man hajara maa xarama allah, Ilaahay wuxuu xarrimay qofka ka dheeraada, qofkaasaa muhaajir la yidhaahdaa. Marka waxa weeye aanu ka fogaano xanta iyo waxyaabaha beentaa iyo namiimada ummadda laysku diro oo laysku dulmiyo oo hadalka loo kala qaado oo fidno la dhex dhigo, labada ruux oo isqaba laysku diro, labada saaxiibada laysku diro, ardayga iyo mucallimkiisa laysku diro, labada ganacsiga isla laysku diro. Dulmigu waa shay xun, namiimadu waa shay xun, dhammaantood waa xaaraam, waa lagu naar galaa, waa lagu cadaab mutaystaa, qabrigoo mugdiya baa laga dhaxlaa. Cadaabta Ilaahay allaha naga badbaadiyo. Waa meel aan lagaa soo saarayn haddii aad xaaraamta bannaysato oo adigoo gaala aad ku dhimato, waa meel aan weligaa dambe lagaa soo saarayn. Ilaahay ha naga samata baxsho. Suuraddaani marka sidaas bay ka hadashaa. Xasanu Bisri waxaa la yidhi hadda ka hor taabiciintii nin ka mid ahaa la yidhi ayaa waxaa lagu yidhi nin baa ku xanta baa la yidhi, waa ninkaasaa ku xanta. Markaasuu uu timir soo qaaday baa la yidhi, uu soo baxay, ninkiibuu u keenay timir isagoo wada. Markaasuu yidhi timirtaan waa maxay buu yidhi. Waxaa isoo gaari buu yidhi inaad ii shaqaysood ajir iyo wanaag ii samaydo, marka anuguna xoogaa yar oo amaalguda aan kuu soo qaaday buu yidhi, maadaama aniga aad ajir ii shaqaydo oo aad ixamato, anna waa inaan kuu amaalgudaa, ilaa ajir baad ii shaqayday. Dadkii hore sidaas bay ahaayeen, raadi bay ku ahaayeen. Markii la xanto oo wax laga sheego way ku farxi jireen. Nin kale oo ka mid a taabiciintiina waxaa loo soo sheegay qof baa ku xantaa la yidhi. Maya, qof baa wuxuu ku yidhi waad i xamataa. Markaasuu yidhi qof haddii aan xamanayo hooyada iyo aabbahay baan xaman lahay, ayaga inaan xantaan macnaha ku habboon, maxaa yeelay hooyada iyo aabbahay haddaan xanto ajirkaygaa la siinayaa. Marka qofka haddii ajirkayga qof la siinaayo, waalidkayga inaan u shaqeeyaa ii roon buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun, halaag iyo cadaab ama waadi naarta ku sugani wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid xan badan kulligii, humaskaasoo lumasatin ceebayn badan. Dadka waa xantaa waana ceebeeya, nasabkooda wax ka sheega, ayagoo ka maqan buu isha ku ceebeeya, ayagoo la jooga. Ninkaasi ku soo degootay aan sheegaynay, laakiin xukunku waa caam. Waylun halaag Ama waadiga jahannama ku yaalla, likulli humazatin, ruuxa ceeb eexanta badan ayuu u sugnaaday. Lumazatin ee ceebaynta badanoo dadka muslimiintaa ceebaynaaya, isha iyo xaajibka iyo wax walba ku ceebaynaya. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan, xoolihii buu kulminaya, adduunya uruuriya, wa caddadahu tirtiriyey, waa kulminaa markaasuu xisaabinaya. Dadka waxaa la sheegay adduunyada ay haddee maskaxdooda aad ugu weynaatay, ma hurdaan, ma harsadaan, raaxo inay ku jiraan bay u moodaan. Qofka kaa adduunyada badan raaxo kuma jiro. So u xisaabi lahay meeshuu ka baxday, meeshii laga keenay, meeshuu gey lahay. Macnaha adduunkii intuu joogana waaba dhiban yahay, wuu cadaaban yahay, aakhirana waa ku cadaaban yahay. Ilaahayna badbaadiyo. Yaxsabu wuxuu u moodayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan oo maalkiisu uu celin karo adduunyada ayuu u moodayaa. Kallaa, reebtoon, ka joogso arrintaas. Layumbadanna, la tuuree oo la tuuree oo la tuuree, ama la ridee oo la ridee oo la ridee, filxudamati, naarta xudama la yidhaah, ilaahay ha naga badbaadiye, ayaa lagu tuuraya. Wax walba oo naartaas lagu rida baa la yidhi waa burburisaa, burburisa aa loo yaqaanaaba. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxudama, xudama waxay tahay. Malxudamatu naarullaahi, ilaahay naartiisii weeyi, naartaasoo almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartaasoo tadalicu gaaraysa, saaqaysa, u soo fananaysa, u soo tallaabsanaysa, u soo gudbaysa, ku soo faalalaysa cala alaf'idati, qalbiyaalka dushooda. Innahaa naarta calayhim gaalada dushooda mu'sadatun ayaaba lagu daboolayba, fii camadin tiirar dhexdeed ayay ahaadeen gaaladu, tiirarkaasoo mumaddadatin la taagay weeye, la fidiyey, tiirar fidsan ay kusii dhex jiraan, mumaddadatin la fidiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun, halaag iyo masiibo iyo khasaaro iyo waadi jahannama ku yaallaahi wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo xan badan oo muslimiinta xamanhaya oo xanta muslimiinta bannaysta, halaag iyo waadi jahannamou leeyahay. Midkaasoo humaskaahoo lumasatin ceebayn badanoo muslimiintii ceebaynaya, indhaha, xaajibka, ishow dadka ku caayaa xataa. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan, xoolihiibuu kulmiyey, wa caddadahu markaasuu tirtiriyo, maalkiibuu kulminhayaa, wou tirinhayaa, wou ilaalinayaa, wuxuu isleeyahay yay kaa dhammaanin. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari: axsaa caddadahu walam yunfiqhu fii sabiili illah, jidka ilaahay kuma bixinaayo, xaqii lagu leeyay kama bixinaayo, xisaab bisuu ku jiraa. Yaxsabu wuxuu u moodayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinhayaan, inay adduunyadaanu waarinayso oo maalkan uusan ka dhima doonin oo adduunka uu iska joogi doono u moodaa. Kallaa, ka joogso ficilka noocaasee, inay arrintu sidaa noqoto iska dhaafe, gaalkaa danniga ha ka reebtoomo. Layumbadanna, la tuuree oo la tuuree, fil xudama, naarta xudama la yidhaahdo oo shay walboo lagu tuuro burburinaysa oo cunaysa ayuu gelayaa. Naaruhu waa badan yihiin, mid xudamaa la yidhaah, mid jahannamaa la yidhaahdaa, mid saciiraa la yidhaahdaa, mid saqaraa la yidhaahdaa, mid haawiyaa la yidhaahdaa, midna labaa la yidhahdaa. Waa toddobadaas naarood ay ilaahay ha naga badbaadiyo. Layumbadanna, layumbadanna, lagu ridee oo lagu ridee oo lagu ridee, fil xudama, naarta xudama la yidhaahdaa lagu tuurayaa gaalka nuuca ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Muxamedow, mal xudama, xudama waxay tahay, naarta xudama la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey xaqiiqadeeda? Naartaas maxaa ku ogeysiiyey oo shay walboo lagu tuuro burburinaysa oo hilibka cunaysa oo qalbiga waxa weeye soo gaaraysa?
Ilaahay hadduu tilmaamahaya naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeyi, naartaasoo almuuqadatu ee la huriyey. Waa naar Ilaahay, waa la huriyey, amarka Ilaah iyo iraadada Ilaahay baa lagu huriyey. Naarta adduunyada lamid maahan, dabka adduunyadu wow damaa, ayadu weligeed dami mayso. Waa naarta Ilaahayoo la huriyey, waa naarta Ilaahay. Waxaa la yidhi 1000 sano uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hurin haya buu yidhi. Uuqida cala annaari 1000 sana xataa axmarat, ilaa guduud ay ka noqoto. Uma uuqida calayha 1000 sanatin xataa byadat, haddana 1000 sanaa la shidaayey ilaa ay ka caddaato. Uma uuqida calayha 1000 sana xata aswadat, haddana 1000 sanaa la shidayey ilaa ay ka madoobaato. Fa hiya sawdaa'u mudlima, hadda waa madow waana mugdi ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida uu warinayo Imaamu Tirmidi, Abi Hurayra laga wariyaa, waana mawquuf baa la yidhi xadiiskaasi, marfuuc ma aha. Marka naartu qofka marka la geliyo laa yamuutuuna fiiha walaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya, qofka marka la geliyo mana noola mana dhiman baa la yidhi. Tadcuu man adbara watawallaa, qofka ka carara oo ka dubur jeediyey raacdaysanee baa la yidhi. Idaa ra'adhum min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wa safiiran, markaad meel dheer markay ka arkaan ahlu naarku ay maqlayaan qaylada iyo sarriska naarta ka yeerayaa la yidhi, oo ay u soo ordayso dadka waxa weeye dambaaba. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Cadaabta Ilaahay aad bay u weyn tahay. Dadka nuucaana oo xanta iyo ceebaynta badan oo muslimiinta carabkooda ka ilaalin waayey, oo xaaraamta iska dhaafin waayey, oo salaada Ilaahay la iman waayey, oo waajibaadka Ilaahay inkireen, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xurmadiisiiyo sharaftiisa meel uga dhaceen, oo guriga dhisan duminayaan, oo dadka namiimo iyo dulmi la daba joogaan, oo abtiriska dadka nabadgeli waayaan, ayayna waxa weeye suuraddaani ka hadashaa oo cadaabtaani u sugnaatay. Ilaahay naga badbaadiyo. Naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, naartaasoo almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartaasoo tadalicu gaaraysa buu Ilaahay yidhi, u soo kor noqonaysa, way soo tegee baa la yidhi holaceedu. Markaasuu qalbiga qofka uu soo gaaraa, tay kor u soo faalasho ay qofka dhan cunee baa la yidhi, ay qofka dhan cunaysaa weeye. Dadka ku jiraa hilaay, qofka ku jiraa ma dhiman mana noola. Tadalicu saaqaysa ama u soo kor noqonaysa oo ku soo faalalaysa cala alaf'idati qalbiyaalka. Innahaa naartii mu'sadatun waa mid la daboolay calayhim, gaaladii korkoodii baa lagu daboolay. Inta lagu daboolo baa lagu xirayaa, marka wax dabaylaho u soo gelaya ma leh. Fii camadin, tiirar dhexdood xaal ay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay, tiirar fidsan ayaa marka hore waxaa la yidhi inta silsilado iyo birar qoofaallaa lagu xidho oo gacmaha iyo lugahooda laysku jeebeeyo ayaa naarta lagu xidhaa baa la yidhi. Tiirar baa la dhex geliyaa naarta ku dhex yaalla, waa lagu musbaaraa, kor baa naar looga sii daboolaa, meel dabaylu ka soo gasho ma jidha baa la yidhi. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Markaasi waxay ka quusanayaan qad ya'isuu min alkhuruuj biidbaaqi alabwaabi calayhim, wax albaaba maadaama meeshii aysan lahayn way og yihiin weligood inaysan ka soo bixi doonin, way ka quusanayaan. Waxaa loo odhan doonaa qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, aamusa ha hadlinina oo Ilaahay uu leeyahay hayla warraminina uu leeyahay dheeraada, ikhsa'uu fiiha. Ilaahay ha naga badbaadiyo cadaabta Ilahay, Ilaahay naga badbaadiyo. 70,000 oo hoggaan ay jahannama leedahay, xarig walbana 70,000 oo malag baa ku xidhan, waa 70 naarood. Jahannama ugu korrayda, kuwa kale waa ka sii hooseeya.